Ciidamada booliiska gobolka Bay ayaa caawa howlgallo lagu xaqiijinayay ammaanka magaalada ka fuliyey qeybo ka mid ah xaafadaha Holwadaag ee magaalada Baydhabo. Howlgalladan waxaa lagu baarayay dadka iyo sidoo kale gaadiidka isticmaala waddooyinka xaafadahaas xilliyada habeenkii. Howlgallada waxaa horkacayay saraakiil fara badan oo ay ka mid ahaayeen Kabtan Salmaan Maxamed Isaaq iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa laba xidigle Xanad Ganays. Mid ka mid ah guddoomiyaha xaafadda ee dhallinyarada iyo sidoo kale Deeqo oo ka mid ahaa gabdhaha xaafadda Holwadaag ayaa ugu horreyn ka mahad celisay dadaalka laamaha ammaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha xaafadda Holwadaag.
Oo ku hadala fadaha ee amniga si magaalada lamadan Berlinka wada shaqeeyay dhalinyarada in eed iyadan dhiirigeliyay marwalba la wada shaqeeyeen yoona mahadgaar ee leeyin sida sirkaalayaalka iyo dadka oo garabyaashii ee marwalba soo garab suran waliba mahadsantiin. Magaalada Baydhabo eedaa howlgalo badan ku qabateen meel badan oo ana xitaa aan ahaantay siinlaseed iyo jarta oo mayleeraayso hasiin la booqani eed eedaan mahadsantiin. Mahadgaar ee waliba suguna dadka oo marwalba ku shaqeeya oo amniga dhalinyarada yaryar oo hadda la saari eed eedaan mahadsanyiin. Dadka oo magaasho ana inta eed muhiim inka aamiima duruudhisa walaalkayn taliwaariko eedaan mahadsanyiin iyoon dhalinyarada eeda mayleeraay dhiirigeliyaan mar walba sila in dhiirigeliyasan erlaay dhalinyarada.
Oo laamo oo markaasaydii garab siyaayeen yoona hamiin walba inshagada diiradiyo saareen sidii markaasaydii amnigii magaaladiiyo markaas in sugaayeen. Saasoo kale mayba antoon kuma hadnagay guud ahaan laamaha amniga oon korayay wasiirka iyo nayti saasoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo uu siina marwalba diiradda saaraw markaasayti ammaankii insheeda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyada laka suulahay yaan kuma hadnagaana. Saasoo kale haddii inshagada hangnagada ka maamul ahaan maamulka xaafadda Holwadaag iyo nayti laamaji amniga sida guud ahaan iyo marwalba iyo isla wada shaqeeyaan kuma hadnagaana. Ka maxmed ahaan ka gudoomiye dhalinyaro ahaan ma eran lahaayay inii horta kaalinta koowaad iyooda inshagada ka qaadan sidii markaasayti xaafadii guud ahaan iyo nayti magaaladii iyo ammaan iyo ka sugaayeen yeeran lahay.
Guddoomiyaha xaafadda Holwadaag Abshir Khaliif iyo laba xidigle Hanad Ganays oo iyagu qayb ka ahaa howlgalka caawa lagu xaqiijinayay ammaanka ayaana ka hadlay ammaanka guud ee xaafadda Holwadaag.
Ilaahay maadle niyaw horta muhiimaddu wayba waa nabadgelyadu. Nabadgelyo hoob leelo walwalba dhan leele hata nabadgelyadii xaafadda Holwadaag eed eedan faylata nolol wayba maadaama nolol bini'aadinka iska dhex jara wal tabar yar iyoonay wal iska dhex jaraan maadaama saaseeta hata laakiin xaafadda Holwadaag amnige iyoonay ciidamada eedan ku shaqeeyeen ciidamada booliiska eedan ku shaqeeyay. Ana oo gudoomiyey xaafadda Holwadaagna inta soonka la galay saati booshka inkara kabanyi isin argaytan soonkan 30 shay inta maanaha hata lamaad beerdhamungme inta kale wayba isla dhafaraani tumun i kowsalay ku tabaani xaafadda Holwadaag sa amniga in halla bulshada ku nool xaafadda Holwadaag eed eedan faylata eedan kama hadeliye macnaha booliiska madin hayna Baydhabo wayba walira ka noolada fadhiya era kor wayba amniga xaafado wayba wali ka yaalay 21 rugooda ka yaala Baydhabo, laakiin gaar ahaan xaafadda Holwadaag lamaadan baawura laan hil saari lamaada baawurna se nadiife oo galba fayle oo nadaafad dadaal dheerade yaa unku shaqeeyeen wayba eed eeda anka mahadnage wayba wali ku codsadee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen intii macnaha lamadan baawur bariime liinsi intaasa codsade.
Meelaraas ka sameynay xaafadda Holwadaag wayba meelaraas aan mahadnaqay gudoomiyaha Holwadaag oo Abshir Khaliif yaa aan mahadnaqay. Way kale meelaraas aan mahadnaqay xaafadda oo Holwadaag dadka degan siyo meelaraas amnigaan una meel shaqeeyaan haatan aan ka mahadnaqay.
Laamaha magaalada Baydhabo ayaa laba laabay dadaalada lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada, ayadoona haweenba haweenka ka dambaysa howlgalladu ay sii kordhayaan. Seerjito Baydhabo.